Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa Maya. Waa u maleeyahaa inaa maqashay magac la yiraahdo Maya ama gabar la yiraahdo Maya. Inta badan Maya waxaa la baxaan gabdhaha la yiraahdo Maryama ama Maria. Marka magaca Maya xaguu ka imaaday? Ilbaxnimadii, xadaaradii, boqortooyadii Maya xagee ka dhisnaan jirtay? Goormay soo bilaabatay? Xagee isa ku dambeeyeen? Burburkoodiina maxaa sabab u ahaa ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada. Marka maanta kadib Maya markaa aragtid ha ku wareerin Maya maxaa waaye, ee waxaa ogaataa meesha ay ka imaatay magaca Maya. Maya waxay ahayd horta boqortooyo ka dhisan ama ilbaxnimo ka jirta labada America oo la yiraahdo waqooyiga America iyo koonfurta America iyo Mareykankan maanta ay arkaysiin. Ilbaxnimo ka jirta ayay ahayd xilliga hore 2000 oo sano ka hor ama 2000 oo sano ka hor xilligii miilaadiga ilaa iyo 250-kii miilaadiga. Okay, wadamada ay ka dhisnaayeen marka waa kee? Waxay ka jirtay labada America ee waqooyiga iyo koonfurta America, laakiin wadamadii xukuumadahaas ay saidka ugu dhisnaayeen, shacabkooda saidka ugu badnaayeen, waxay ahayd waqooyiga Guatemala. Wadan la waa wadan dhaca Latin America, waqooyiga Guatemala, qaybo kamid a Mexico. Mexico ina si fiican u taqaanina umaleeyaha maantadan, maadaama dhalinyaradii tahriibka Soomaalida ee dhulka ay maraan ee ugu badan ay tahay Mexico. Okay, Mexico qaybo kamid ah wadanka la yirahdo Belize, Salvadoran iyo Honduras, wadamadaas ayay ahaayeen wadamadii xoogga ay ku lahaayeen ilbaxnimadii Maya ama shacabkii Maya. Goormay soo bilowdeen? Waxaan ku dhahay waxay soo bilowdeen 2000 oo sano ka hor xilligii miilaadiga ilaa iyo 250-kii miilaadiga. Maya waxyaale ay caan ku ahaa in waa jirtay, sida ilbaxnimadii xagga caafimaadka, horumarada ay ka gaareen caafimaadka, cilmiga xisaabaadka, cilmiga wareega dhulka, qoraxda iyo dayaxa, iyo cilmigii ay ka gaareen ilbaxnimadii dhismaha, oo waxay ahaayeen dhismihii ay dhiseen xilligii Maya. Waa dhismihii ay dhiseen oo kale faraacinadii. Ilbaxnimada marka la yirahdo Maya waxay isaga egyihiin waa faraacinadii oo waa isku egyihiin, sida haddii la yirahdo oo kale naqshadeynta guryaha, dhismaha guryaha, cilmiga caafimaadka horumarkay ka gaareen, cilmiga falaga, wareega dhulka, qoraxda iyo maxaa la yirahdaa dayaxa cilmiga ay ka gaareen, cilmiga xisaabaadka. Intaasoo dhan waxaan ku dhahay waxay isaga mid ka yihiin cilmigii ama xadaaradii faraacinadii ay kaga tagtay Masar. Okay, markii la yirahdo maxay aaminsanaayeen shacabkii Maya? Waxay aaminsanaayeen markii la yiraahdo waxa ugu badan ay aaminsanaayeen horta ilaahyo badan ay lahaayeen, hal ilaah maysan lahaynin. Ilaahayda aaminsanaayeen waxaa kamid ilaahay abuura koonka oo ay gooni u caabudi jireen. Ilaahay labaadna ay qabeen wuxuu ahaa ilaahayga abuura samaawaadka, habeenka iyo maalinta, roobkana soo daayay. Ilaaha saddexaad ay aaminsanaayeen wuxuu ahaa ilaaha abuurka. Ilaaha abuurka waxaa waaye beeraha ay abuurahayaan waxay u caabudi jireen ee u lahaayeen ilaahay gooni ah xilliga beeraha ay abuurahayaan, xilliga dalagga usoo go'ay ay guranayaan oo kale. Waxay lahaayeen ilaahyo gooni ah ay caabudaan oo ay ilaahaas ka tala saartaan. Ilaahay kasta marka wuxuu lahaa jihooyin, sida koonfur iyo waqooyi, soo jiha afar jiha ma lahan. Ilaahay kasta wuxuu lahaa jiha gooniya ay ugu jeestaan iyo midab gooniya ay ku caabudaan. Midab gooni ilaahay ku jiha maysan jirin, ilaahay ilaah ku midabana maysan qabin. Ilaahay kasta jiha gooniyuu lahaa, midab gooniya ku caabudaana wuu lahaa. Okay, marka la yirahdo marka xukuumadoodii ama wadan ahaantoodii, ummad ahaantoodii, xukunkoodii siduu ku salaysnaa? Ma doorashay samaysan jireen? Ma waxyaalo kale? Ma oday dhaqameeday lahaayeen? Ma kahanada iyo odayada diinta wadanka ka talin jiray? Maadaama ay yihiin boqortooyo, xukunkoodii wuxuu ku dhisnaa oo asal u ahaa dhaxlid, in wiilka aabihiis ka dhaxlo, aabihii awowgii ka dhaxlay, saas inay kala dhaxlaan dhaxal ayay xukunkoodii ku dhisnaa oo ay kusoo gaareen ilaa iyo xilligii Spain oo wadankooda qabsanayay. Okay, dhanka marka laga fiirsho beeraha iyo maxaa la yiraahdaa ugaadha, beeraha horta way jireen oo waxay caan ku ahaayeen beerashada kaakaawga, faniilaha iyo fuulka. Walow beerashada inta kale yaanyadan iyo baradhada iyo waxaas ay qabeen, laakiin waxay caan ku yihiin markii Maya la yiraahdo waa kaakaawga, faniilaha iyo fuulka. Cabitaanka caanka ah ee reer Maya lagu aqoon jiray ama ilbaxnimadii Maya waxay ahayd malabka la khamiiriyey. Waa malabka shinnida oo la khamiiriyey ayaa wuxuu ahaa cabitaanka ay jecel yihiin oo koowaad ay wadan ahaan ama ummad ahaan ay lagu yaqaano. Xayawaanaadka ay rabaystaan guryaha u jooga maxaa waaye marka? Xayawaanaadka ay rabaystaan waxaa waaye boolaboolada, eeyaha iyo deeqyada. Waxaa kaloo jira xayawaan ay dhaqan jireen oo la yirahdo lama. Lama waa xayawaanka aa ka aragtiin meesha, waa geel, waa geela ka jira Latin America. Haddaa arki jirta geela Africa iyo Carabaha iyo Soomaalida ay qabaan, waxaa jira nuuc kaloo geela ah oo dhirirkaasna aan lahayn, dhirirkiisa ariga wax yar ka dheerdheer, laakiin markaa aragtid muuqaalkii geela leh oo muuqaalkii geelu leeyahay, laakiin waa geela ka jira Latin America.
Noocaas ayuu yahay noocyada ay ka helaan. Ilaahyadaas ay caabudayaan dumarkooda ilaahay u gooniya qabeen oo gooni ka ah, kan raggana la caabudo ummad ahaan ay wada leeyihiin, laakiin dumarkooda mid khaasa u jiray ay kala tashadaan arrimahoodii guriga, reerahoodii iyo dhammaan wixii dumarnimo ay kaga baahan yihiin. Okay, markii la yidhaahdo marka sanadka Maya sanadkooda wuxuu ahaa 18 bil, 20 iyo 20, 18 bilood, bil kastana waa 20 maalin iyo 5 maalin oo ay lahaayeen oo fasaxa ay ku caabudi jireen ilaahyadooda. Goormee markii lala wareegay ama ay bilaabatay burburkii? Waxa uu bilowday burburkii 1520-kii ilaa iyo 1900 1697-dii. Markii Yurubiyaankii wada socda ayaa waxay duulaan ku qaadeen dhulkii ay deganaayeen Maya ama waqooyiga iyo koonfurta America sanadka markuu ahaa 1520-kii. Laakiin isla markaasba umaysan suuragelin inay dhammaan dhulkii Maya ay ka talin jirtay ay qabsadaan, maadaama Maya ay ahayd boqortooyo ama ilbaxnimo heer fiican ka gaartay dunida, oo way ku adkaatay Isbaynka iyo Yurubiyaanka inay isla markii la wada wareegaan dhul ahaan iyo ummad ahaanba. Waa sababta keentay in maanta Latin America ay tahay luqada koowaad ay ku hadlaan luqada Isbaanishka la yiraahdo. Waa sababta keentaan ku rahay maanta in luqada Isbaanishka ay u tahay number one-ka Latin America dadka ku nool luqada ay ku hadlaan. Duulaankoodii ugu horreeyay, waxaan ku dhahay, markii ugu horreysay cag dhigan America waxay ahayd 1520-kii, laakiin waxay toos ula wada wareegeen 1697-dii markay ahayd. Qiyaas marka meeqay dagaal ku jireen, meeqay isku dayaayeen inay qabsadaan shacabkii Maya. Mayana meeqay ku jirtay inay dagaalanto oo ay isbeddel ay sameyso, ummaddan iska dulqaado. Okay, sababihii burburka maxaa ka mid ah marka laga yimaado dagaaladaas? Sababihii burburka ummadii Maya ama ilbaxnimadii Maya waxaa sabab u ahaa sabab kasta oo maanta wadan burburay markaa aragtid aad og tahay inay tahay wixii ay ku burbureen. Waa kow, dagaalo kaga yimaada banaanka wadankooda. Marka labaad, kacdoono gudahooda ka bilowday ee ayaga dhexdooda ay colaado isu qaadeen, ayaga dhexdooda ay iscolaadiyeen, abuurkoodii oo fashilmay oo xagga beeraha abuurkoodii oo ay ka yareeyeen oo kale, roobabkii oo yaraada ha naqato, webiyadii gurin ha naqato, dagaalada ku furan ha naqato. Waa inay abuurkoodii iska daayeen oo maxaa la yirahdaa beeruhu aysan abuuranin, in dhulkoodii uu qaleel ka dhacay, dhulkoodii engega, sidii in roobabkii oo kale ku yaraadeen ama webiyadii ay gureen oo kale, iyo abaaro ku dhuftay dhulalkii ay ka talin jirtay Maya. Maanta way jiraan dad weli kasoo haray Maya ama Hindidii cascas kasoo hartay. Waxay ku nool yihiin qaybo kamid ah Mexico iyo qaybo kamid ah dhulalka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, kaymaha Amazon iyo qaybo kamid ah Mexico. Waana maanta ilbaxnimada Mexico ka jirta ee ahraamaadka Mexico ee maanta loo dalxiiska taga dadkii dhisay. Way jiraan una way joogaan maanta ilaa iyo Maraykanka qaybo kamid ay ku nool yihiin, laakiin waa dad duurka ku jiro, waa dad duurka ku jiro oo ilaa ay hadeertaan aanan magaalada soo gelin, ilbaxnimadii magaalada aanan arkin, weli beeraley ah, xoolo dhaqato ah, weli duurkii iyo hoodkii ku maqan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta muuqaalkeeni. Waa jirtaa waxyaalo badan, waa xadaarad iyo maxaa la yiraahdaa boqortooyo intaas oo sano dhisneed, sanado badan iyo kumanaan sano dhisneed. Marka intaan yarkaa 8 daqiiqa laguma soo koobi karo, laakiin maanta waa intaan, waa horodhac, waa xagee ka imaata Maya. Magacan Maya ayaa sanadadan dambe lagu soo bata. Marka Maya xagee ka imaatay, boqortooyadeeda xagee ka dhisneed, sanadadii soo bilaabatay, xaggee ku dambeeyeen, burburkoodii maxaa ka dambeeyey oo sababtii burburkooda keentay maxay ahayd? Intaas marka inaa waxaa intaas ugu talagalnay muuqaal kooban oo guud inaan kaga qaadano Maya maxay tahay, xaggeesa ka imaatay, xaggeesa ku dambeysay. Haddii aad rabtiin in qaybo labaad laydinkaga soo sameeyana, qaybta commentiga iigu reeba. Qaybta commentiga haddii ay jaanisi aan arko ama dad codsaha in qaybta labaad dalbahayo, waa idin soo sameeyaa.